Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 196aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenni maalinimadii shalay waxay noqonaysaa: safaarad waxaa la yidhaahdaa dad khibrad leh oo ay dowladi u dirsatay dal kale inay uga shaqeeyaan. Safaaradda lama yidhaahdo dhismaha ay ku shaqeeyaan. Dhismaha safaaraddu ku shaqayso afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa chancery, kumana sheegi karo af Soomaali ereygaas, maadaama afkeenna in dhoweyd aan erey bixin lagu samayn. Haddiise aad tahay qof ku garanaya ereyga chancery af Soomaali, fadlan commentiga noogu reeb. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, maxay kala yihiin derajada safiiradu? Si guud dadku safiir waxay u yaqaanaan danjiro dowladi u dirsatay dal kale, iyadoose ay danjirayaashu wada yihiin danjire, haddana way kala derajo sarreeyaan. Maxaad adigu ka garanaysaa derajooyinka ay kala leeyihiin safiiradu? Fadlan su-aasha jawaabteeda nagula wadaag commentiga. Mahadsanid. Fadlan daawada, isku day inaad ka jawaabto. Barnaamijkan oo dhan waxaynu u samaynay inaynu maskaxda dadkeenna kor ugu qaadno marka ay noqoto dhanka diblomaasiyadda. Haddii aad jawaabta khaladday, macnaheedu ma ahan inaad guuldarraysatay. Isku day inaad comment ahaan uga jawaabtid. Mahadsanid. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay sheegtay mid ka mid a taliyayaasha ay u magacowday inay maamulaan gobollada koonfureed ee dalka Ukraine in maalinimada maanta baabuur uu watay qarax lala beegsaday, dhaawac halisana uu soo gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ma aanay sheegin taliyahan magaciisa iyo gobolkii uu haystay. Waxayse xaqiijiyeen in taliyo sare oo ka mid a taliyayaasha ay magacaabeen maalinimadii maanta la isku dayey in la khaarijiyo, haddana lagu daweynayo cusbitaal military oo ay Ruushku ku leeyihiin koonfurta Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen maalinimada maanta inay weerar ku qaadeen tuulada Balakila oo ku taalla bariga dalka Ukraine kana tirsan gobolka Kharkiv. Madax sare oo Yukraaniyiin oo la shaqaynaya dowladda Ruushku waxay sheegeen inay jiraan weerarada Yukraaniyiintu ay soo qaadeen, balse gebi ahaantoodba ciidamada Ruushku ay riixeen Yukraaniyiinta duulaanka ahaa. Guddoomiyihii gebi ahaantiisaba laga qabsaday gobolka Luhansk, Serhiy Haidai, oo la hadlayay telefishinka qaranka Yukraaniyiinta, waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay isdiyaarinayaan, doonayaan inay weerar ku qabsadaan gobolkii hore Ruushku la wareegay. Waxa uu warbaahinta u sheegay intaa ka badan inaanu faahfaahin ka bixin karin howlgallada ciidamada, maadaama ay yihiin kuwo sira, loogana baahan yahay dadka Yukraaniyiinta howlgalladoodoo dhan inay ka dhigtaan kuwo sira si aanu uga faa'iidaysan cadowga Ruushka ee dalka kusoo duulay. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay maalinimada maanta in sidii dalka dagaal uga socdo, gaar ahaan koonfurta iyo bariga dalkaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa ugu baaqay labada dowladeed ee Ukraine iyo Ruushka inay is-afgarad ka gaaraan ciidamada Ruushka ee xarunta Zaporizhzhia gacanta ku haya. Waxa uu sheegay labada dowladood in looga baahan yahay gebi ahaanba xarunta inay ka dhigaan mid ka caagan militariga. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay labada dowladoodba inay maskaxda ku hayaan khasaaraha ka dhalan karaa xaruntaasu haddiiba ay bilowdo inay shucaac sii deyso. Hogaamiyaha ayaa labada dowladoodba ugu baaqay inay meel dhexa isugu yimaadaan kuna wareejiyaan dad dhexdhexaad ah oo aan militari ahayn. Markii ugu dambeysay qaaradda Yurub nuclear qarxa sidan oo kale uu ka dhaco waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1986-kii, isagoo ka dhacay isla dalka Ukraine oo xilligaa ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Xilligaana dowladdaas waxay caddaysay 2000 ku dhowaad inay ku dhinteen, balse dowladaha adduunku waxay isku raacsan yihiin in dowladdii Sofiyeetigu ay xilligaa tirada dadka dhintay ka been sheegtay. Khasaare badanna waxa uu ka soo gaaray dalalka deriska la ah Ukraine, iyadoo cabashada ugu badani ay ka timid dalal kaba fog Ruushka oo ay ku jirtay dowladda Sweden. Marba haddii uu dhaco khasaare nuclear shucaacna uu bilowdo, daawada, dalalka deriska waxa u gudbaya kulayl aad u badan. Kulaylkaasuna waxa uu sababa markeeda hore dadku inay guryaha ka bixi waayaan, warshadahoo dhamman waxay noqdaan kuwo la xiro. Xilligaa dabadeedna waxaa ku bilowda suntaasu inay qofka jirkiisa ku faafto ilaa ay gaarsiiso inuuba u dhinto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay magacaabidda loo magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss inay noqoto qofka beddelaya ra'iisul wasaarihii xilkiisu dhammaaday Boris Johnson inay ahayd mid dimuqraadiyadda aada uga fog. Waxa uu sheegay haweeneydan codkooda inay siiyaan Dad ka tirsan xisbiga Konserfatifka ah, balse aanay ahayn qof dadka Ingiriiska ay doorteen. Waxa uu sheegay Vladimir Putin xisbigaas iyo dowladda Ruushku inaanay xiriir wanaagsan lahayn, xisbigaasuna uu yahay mid gebi ahaanba ka soo horjeeda Ruushka. Waxaase uu sheegay haddiiba ay doonayeen inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Ruushka, arrintaasu inay iyaga khusayso. Haweeneydan ayaa markii ugu dambeysay ee dalka Ruushka booqato ay ahayd bishii labaad ee lasoo dhaafay, xilligaasu ay doonaysay inay joojiso dagaal Ruushka ku qaado Ukraine. Waxaana xilligaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu ku tilmaamay kulankooda inuu ahaa kulan ay kulmayeen laba qof oo dhagala oo kale, taasoo macnaheedu uga jeeday inaanay ahayn qof la afgaran karo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna maanta waxa uu saxiixay hadalkii hore haweeneydan uga sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Lavrov, taasoo aad dareemayso xiriirka Ingiriiska iyo Ruushku in inta ay haweeneydan xafiiska hayso uu ahaan doono mid aad u liita, haweeneydanina ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Ruushka. Isla durbadiiba haweeneydan markii loo magacaabay ra'iisul wasaare inay ka noqoto dalka Ingiriiska, telefoonkii ugu horreeyay ee madax dibadda kula hadasho waxay la hadashay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, waxayna sheegtay inay ka guddoontay casuumaadu u fidiyey inay dalka Ukraine timaado, waxayna ballan qaaday dhowaantan inay tegayso dalka siina caawin doonto dalka Ukraine. Shirkadda ugu weyn ee adduunka gaas dhoofisa ee Gazprom waxay sheegtay inay heshiis gaareen dowladda Ruushka iyo Shiinuhu. Dowladda Ruushka iyo Shiinuhuna ay ku heshiiyeen in dowladda Shiinuhu ay gaaska ay ka iibsato dalka Ruushka haatan wixii ka dambeeya ay ku bixin doonto lacagaha Shiinaha iyo Ruushka laga isticmaalo. Hadda kadibna labada dowladood aanay ku ganacsan doonin lacagta Maraykanka ee doolarka. Dowladda militarigu ka taliya dalka Myanmar ama Burma waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay shidaalka dalka Ruushka ku gadato lacagta ruubalka ee dalka laga isticmaalo. Sidaana waxaa sheegay mas-uul sare oo ka tirsan militariga ka taliya dalka. Madaxa bankiga dalka Ruushka laga leeyahay VTB waxa uu sheegay in cunaqabatayntii reer galbeedku saareen dalkiisa ay saamaysay bangigiisa marka laga eego dhanka dibadda, balse bangigaasu howlihii kale uu qaban jiray, hadday ahayd caymisyada iyo cashuuraha gudaha dalka Ruushka, ay yihiin kuwo si wanaagsan u socda. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykankuna waxay sheegtay inay fulinayso siyaasaddii dalka Maraykanku uu dhowaantan qaatay oo ahayd in qiimo dhimis ay ku samayso dhammaanba shidaalka Ruushku dibadda u dhoofiyo. Waxaana sheegtay wasaaradaasu inay dowladaha adduunka oo dhan kala hadlayso in shidaalka Ruushka lagu gato qiimo ka yar shidaalada kale ay soo saaraan dalalka kale. Arrintan ayaa horeba dowladda Ruushka uga digtay dowladaha adduunku inay raacaan awaamiirta nacaybka ku dhisan ee Maraykanka. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay u baahan tahay in dib u eegid lagu sameeyo heshiiskii dhowaantan Qaramada Midoobay iyo Turkigu garwadeenka ay ka ahaayeen ee lagu dhoofinayay qamadiga Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay hadda kadib in loo baahan yahay inay iyadu ka gaarto go'aan dalalka la siinayo qamadiga. Dowladda Ruushku waxay sheegtay weli inaanay arrintaa fulin, balse ay doonayso Qaramada Midoobay iyo Turkiga inay ku wargeliso inay u baahan tahay heshiiska dib u eegid weyn in lagu sameeyo. Dowladda Ukraine oo ka hadashay arrinta Ruushkana waxay sheegtay inay arrintani ku soo beegantay xilli dowladda Ukraine ay ku mashquulsan tahay inay markab qamadiya u rarto dalka Soomaaliya, oo ay sheegtay in haatan ay ka jirto macluul aad u darani. Dowladda Ruushkuna ay go'aankeeda ku soo beegtay xilli ay u diidan tahay qamadiga in loo raro dalka. Waxa uu sheegay Zelenski oo ka faa'iidaysanayay macluusha laga sheegay Soomaaliya in dowladda Ruushku ay ka soo horjeedo in dadyowga adduunka si bini'aadanimo ah loo caawiyo. Haatanna Vladimir Putin uu yahay nin ka soo horjeeda in qamadi lagu caawiyo dalka. Inkastoo dowladda Ruushku aanay sheegin inay diidan tahay markab qamadiyo loo geeyo Soomaaliya, balse haddana waxay doonaysaa dowladdaasu inay wax ka beddesho heshiiskii ay hore ula gashay dowladda. Waxaa jira dalal badan oo ay dowladda Ruushku danaynayso inay helaan qamadiga saaxiibna iyada la ah, dalalkaasoo ay ugu horreyso dowladda Suuriya, halka sidoo kalena ay diidan tahay dalal kale inay qamadigaas ku gacan dambeeyaan. Haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub Ursula von Leyen waxay sheegtay in midowgu ku howlan yahay haatan sidii qiimo macquul oo isku mid ay u siin lahaayeen gaaska yara gacantooda ku jira. Midowga Yurub ayaa indhawaalaba wajahayay eedaynta in dalalku ay kala badsadaan kalana qiimo sarreeyaan qiimaha gaaska. Waxaana sheegtay haweeneydaasu haatan in ururkaasi ku mashquulsan yahay sidii arrintaa u xallin lahaa, qiimo isku midana looga siin lahaa gaaska gebi ahaanba dalalka ka tirsan midowga. Qaaradda Yurub ayaa ah mid aan gaas ka helin dalka Ruushka toddobaad in ka badan, waxayna haatan isku dayayaan bal inay yareeraystaan gaaska kaydka oo ay haystaan. Inkastoo gaas walboo kayd ay haystaan aanu waxba ka tari karin xilli qaboobaadka inagu soo fooda leh, welina ma hayaan dalalkaasu wax kale u beddela gaaskii ay ka heli jireen Ruushka.